Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday 16 cisho oo loogu magacdaray ololaha ka hortagga xuquuqda iyo tacadiyada loo geysto haweenka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo la hadlaysay qaar ka mid ah warbaahinta maray maanta furaysay kulankii ugu horreeyey ee ololaha 16-ka cisho ee la dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka, ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii loo dabar jari lahaa tacadiyada loo geysto haweenka.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno 16 cisho oo loogu magac daray ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka, oo ku dhammaan doona bisha Disembar haddii Eebba idmo 10-keeda, oo iyaduna ku beegan maalintii xuquuqda aadamiga ee adduunka. Waayo barnaamijyada xuquuqal insaanka oo dhammi waa qaar laga soo dheegay sharciga xuquuqal insaanka ee adduunka, ayuu kana mid lagu xoojinayo uu yahay. Haddaba waxaan baaq dheer ku soo jeedinaynaa haddii aan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, afka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in xukuumaddan maanta ay ka go'an tahay in la suuliyo dhammaanba tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo guud ahaanba arrimaha waxyeelaynaya xuquuqaadka asaasiga ee bini'aadmiga.
Geesta kalena, Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa sheegtay in baryahan dambe ay soo kordhay kufsiga loo geysanayo dumarka, waxaanay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay soo saartay sharci adag oo lagu xakameynayo kufsiga.
Waxaa jira waxyaabo dhaqankeenna aad iyo aad mamnuuc uga ah oo keeni jiray dagaalada sokeeye iyo iska hordhimaadyada, oo ahaa in gabdhaha laga ilaaliyo faraxumaynta. Waxaad moodaa arrintaasi oo waqtiyada hore inagu yarayd inay imika soo ifayso oo ay aad iyo aad u soo kordhayso. Sidaa daraaddeed ayaa xukuumadda maanta waxay ka soo saartay shuruuc aad iyo aad u tiro badan, waxaana la hirgelin doonaa sharciga dastuuriga ah ee ciqaabta ka hortagga iyo qawaaniinta lagu xakamaynayo kufsiga loo geysto dumarka ee ka dhankaa xuquuqal aadamaha. Arrintaasina waxa weeyaan arrimo ka socda hay'adaha sharci dejinta ee dalka, waxaase lagama maarmaana inay bulshada iyo hogaamo dhaqameedadu ay gacan siiyaan maxkamadaha iyo hay'adaha shuruucda si arrintaasi wax looga qabto.
Ololahan 16-ka cisho ayaa waxaa halkudhig sanadkan looga dhigay ammaanka magaalooyinka oo la sugaa waa joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.